Ayax tiro badan oo muddo toddobaada ku habsaday deegaanada waqooyi ee gobolka Gabiley, gaar ahaan beeraleyda bustaanada ee deegaanka Butuji, ayaa saameyn ku yeeshay dalagyadii kala duwanaa ee laga soo saarayay ku dhowaad 80 beerood oo ku yaalay deegaankaasi. Waxaana uu ayaxni gebi ahaanba xaalufiyey khudaartii ka baxaysay. Waxaanay dadweynaha beeraleyda ee ku dhaqan deegaankaasi Butuji sheegeen in ayaxni saameyn uu kaga tegay beerihii ay manaafacadsan jireen iyo daaqii ay cuni jireen xooluhu. Waxaanay baaqyo kala duwan u direen xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Waxaanu nahay beeralayda beesha Butuji. Waxaana helay wax xagga Alle nagaga yimid oo ah ayax jundi Ilaahay wado. Beerihii iyo xoolihiiba saaka waxay taagan yihiin rabcad. Wax alla wax gurmadahoo diistariga Gabiley la yidhaahda nagaga yimidna ma jiro. Wasaaradda beeraha Gabiley wax nagaga yimid ee iskuduwaha weli haddaa soomu gaadhin beeshaa, indhahana kuma arag. 8-daa cisho waxana haysta wax ilaahuni qiyaas. Beeraha iyagina waa kuwaasoo waad arkaysaa gaw. Beertan imika dhex taaganahay waa beertii Weerar Cabdilaahi Xareed. Waxaan leeyahay haddii ay gurmad xagga dawladda wax ka jiraan, waxaan leeyahay noo soo gurmada, gurmad baanu doonaynaa.
Wasiirka horta beeraha waxaanu sheegayaa, wasaarad baa u qosaysa Gabiley oo u degandee, isuduwana uu jooga, ma yaqaano Butuji meel ay ku taallo iyo sidaa u eegtayo. Waxaaba taa nagaga sii daran oo maanta dee dhacdayba, diyaaradii mid ka mid ah maanta beertaydan soo dhex fadhiisatay. Shalay toole markaa ay xunahaystay waa idii arkayay bay af buuxa lagu yidhaahdeen. Waanan idi dul marayay oo toos baa idii arkayay idinkoo duulinaya. Haddaba waxaan leeyahay wasiirka beerahan u sheegayaa, diyaaradahan waxbay buufinayaan laleeyahay ee loo soo diray dadkan shacabkaa iyo dadkan, ma diyaarado dalxiisba mise waa kuwii wax buufinaya dadkan dee u shaqaynayay?
Baa dhacday waddanka ka dhacday oo Ilaahay keenay. Waxa weeyaan ayax baa yimid, 2 toddobaadba fadhiyey. Sarac wixii la beertayna wuu dam ka siiyey, xoolana daaq wuu ka dhameeyey. Waxaan leenahay wasaaradda beeruhu inay na aragto oy noo timaaddo, wasiirka beeruhuna noo yimaado oo meesha wasaaradda beeraha Gabileyna maanaan arag. Gabiley baan ka tirsannahay, weli waxna soo gaadhay ma jiro.
Waxa weeyaan liintii la manaafaxsanaya dadka ku noolaa wuu dhammeeyey. Waxaannu u baahannahay in deg deg lanoogu soo gurmado.
8 cisho waxaan haysta ayax, dad iyo dunyada aanu u il darannahay, lanoogu soo gurmado.
Waxa weeyi dhibaata badan iyo ayaxa nagaga timid dalag wixii aanu beernay, geedweyn iyo geedgaab labadaba uu naga biiyey. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaanu ka codsanaynaa gurmad degdega.
Markaa madaxweyne, masiibada nagu dhacday, beeralayda ku dhacday, aniga qayrkayba waad arkaysaa, waxba kaagama wanayaan. Nama yaqaano isku duwuhu ku Gebile, nama yaqaano ku kale, nama yaqaano. Way ogtihiin wakaa beertayadii anuga gacmo caydhaanu ka taagannahay. Waydinkaana arkaya, cidina noo maqno, ceelna noo maqno, madaxweyne.
Haba ahaatee dee waxay leedahay wasaarad kastaaba, waxay leedahay, maxaan ku dhahdaye, isku duwe wasaaradaha u fadhiya beeraha oo soo kormeera, ogaada qaybtan Gabiley beerahani ka tirsayn. Maba yaqaanaanba. Inta ugu badan qudradda halkanaa laga raraa. Geedgaabkii maanta xabad kumuu reebin beerihii. Beertan iyo dhammaan beeraha 80-ka beerood oo dhanna way ka siman yihiin. Xabadi kumay hadhin, walaa liin baan ku hadhin, walaa geedgaab baan ku hadhin, walaa wax kalaan ku hadhin. Dadkani waxay ku noolaayeen waxa weeyaan beerahoodaasay ku noolaayeen. Xooluhu waxay ku noolaayeen wixii buuraha ka baxay. Wuu ka wada xaalufiyey, macal xoolihii buu ka xaalufiyey. Geelii ma dareerayo, adhigii ma dareerayo. Waxaa la wax u dareerayaa reerahan minka halkan guri cad een joognay Butuji maanta waqti xaadirkaa ma jiro. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsaha badan leh inuu wax kaga qabto oo beerahan ugu soo gurmado.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, deegaanada waqooyi ee gobolka Gabiley.